Calculus with Analytic Geometry and Business, Concavity and Second Derivative Test, Lesson 17C. Concavity and Second Derivative Test. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socday exampleskeena. Waxaan soo qaadanaynaa functionkan ah f of x wuxuu noola mid yahay x cubic times x minus 2. Functionkan video hore ayaan kusoo qaadanay, laakiin videohan waxaan uga shaqeynaynaa hab ka duwan habkii hore. Habka ka duwan habkii hore waxa weeye in aan raadino first derivative-keena, kadibna aan la ekeysiino first derivative-keena zero, markaasna aan helno critical numberskeena. Marka critical numberkeena aan helno, critical numberskeena waxaan gelinaynaa marka second derivative-keena. Marka aan sameyno, kow waxaan sameynaynaa functionkeena waxaan u qoraynaa si caadi ah, simplify aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay f of x wuxuu noola mid yahay x cubic times x waa x to the power 4 minus 2 x cubic. Waxaan sameynaynaa marka first derivative aan sameynaynaa. Maxaan sameynaynaa? First derivative. First derivative-keena marka waxa weeye x to the power 4 waa 4x cubic minus 2 times 3 waa 6, 6x square. It means intaa maxay noo tahay? Waxay noo tahay first derivative-keena. Marka intaan aan haysano, second derivative-keenana intaan kusii qoranayna. Waxaan leenahay second derivative-keenana muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay 4 times 3 waa 12 x square minus 6 times 2, 12, 12 x. Halkan waxaa noogu qoran marka first derivative-keena, second derivative-keena. Waxaan sameynaynaa marka first derivative-keena waxaan la ekeysiinaynaa zero si aan u raadino critical numbers-keena. Waxaan raadinaynaa critical number-keena. Critical numbers-keena raadinaynaa. Oo see u raadin jirnay? Waa in f prime-keena aan la ekeysiinaa zero. Mar walba haddaa first derivative aad yacni zero la ekeysiisid, waxaa helaysaa, yani maxaa helaysaa? Critical numbers-keena. Haddii laakiin second derivative-keena aad zero la ekeysiisid, maxaa helaysaa? Waxaa helaysaa point of inflection ama inflection points. Marka saasay labadooda ku kala duwan yihiin. Halkaa markaan zero la ekeysino, waa annagoo niri 4x cubic minus 6x square waxaan la ekeysiinaynaa zero. Maxaan leenahay marka? Maxaan inta ka bixin karnaa? 2x square. Marka aan ka bixino 2x square, intana waan ka saari karnaa, intana waan ka saari karnaa. Inta maxaa inooga soo haraya? Maxaa inooga soo haraya 2x. Marka 4 laga saaro 2 waa 2 x square. Markaan bixinana x aa noo soo haraya, minus halkan waxa weeye waa 3 keliya noo soo haraya 2x square markaan bixino. Intaas maxay noola mid tahay? Zero. Marka mid kasta waxaan leenahay zero aan la ekeysiinaynaa. Waxaan leenahay 2x square waxay noola mid tahay zero. Maxaan kaloo leenahay 2x minus 3 iyadana maxay noola eg tahay? Zero. Halkan marka waxaan leenahay haddii aan laba u qaybino, waxaa inoo soo baxaya x square waxay noola mid tahay zero. Sidaas awgeedna haddaan root wada gelino, x waxay noola mid tahay zero. Dhinacan iyadana waxaan leenahay 2x waxay ila mid tahay, banaanka u saar, waa 3 x. Marka waxay ila mid tahay saddex loo qeybiyo labo, ama x maxay ila mid tahay? Yacni 1.5.
Si fiican ay ila aragtaa. Halkan waa critical numberskeeni. Marka markii aan first derivative testiga gelinay, marka hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa critical numberskeeni ayaan soo qaadaynaa, waxaan gelinaynaa second derivative-keeni. Waxaan leenahay marka f double prime of x keena. Marka waxaan gelinaynaa critical numberka zero zero aan test garaynaynaa. Macnaha muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay 12 zero square minus 12 times zero. Muxuu iila mid yahay intaan oo dhan? 12 intaan oo dhan waxaa iisoo baxay zero ay iisoo baxayso. Marka sidaa markay tahay, maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay, macnaha waxaan dhihi jirnay test fails. Aan sharcigeenii dib ugu noqono, aan ku tuso macnaha sharcigeeni theoremka second derivative testiga waa kana. Kow maxaan sameynaynaa? Kow waxaan sameynaynaa in aan yacni f prime aan zero la ekeysino. F prime markaan zero la ekeysino, waxaa inoo soo baxaya critical number inoo soo baxay. Critical numberka hadda aan helnay wuxuu ahaa x waxay la mid tahay zero iyo x waxay la mid tahay yacni 3/2. Marka hadduu zero noo soo baxo, marka fiiri, markaan soo qaadno critical numberkii oo aan gelino second derivative-keena, hadduu zero noo soo baxo, hadda waa aragtaa second derivative-keena zero noo soo baxay markaan x is equal to zero gelinay. Ilaa x taa hadda waxay nooga taagan tahay annaga c dayna nooga taagan tahay. C waxay la mid tahay zero ama c waxay la mid tahay 3/2. Macnaha waa critical numberskii. Marka markaan cdaas oo zeroda ah gelinay second derivative-keena, wuxuuna siiyey zero. Kadibna maxaa ku qoran halkan? Then the test fails. Macnaha testiga ma shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa inuu local minimum yahay ama local maximum yahay ama uusan midna ahayn oo ama uu yahay macnaha point of inflection. Marka maxaa loo baahan yahay? You can use the first derivative test. Waana first derivative test isticmaashaa. Laakiin haddii markaan haddana cda gelino uu noo soo baxo less than, wax zero ka yar, negative hadduu noo soo baxo, waa concave down, waa marka waa local maximum. Haddii uu noo soo baxo greater than zero na, waxa waaye waa concave up, macnaha waa local minimum. Macnaha xeerkaana isticmaalina. Marka kan waxaan u baahannahay isaga inaan isticmaalno yacni first derivative testiga inaan sameyno. Aan usoo noqono kan, aan fiirina hadda x waxay noola mid tahay 3/2. Marka maxaan leenahay? Kanna waxaan leenahay haddana test waxaan ku sameynaynaa 3/2 sama saddex loo qeybiy laba. Waxaan leenahay f double prime of saddex loo qeybiy laba maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 12 oo aan dhahnay saddex loo qeybiyey labo oo aan isku weeray laba ka waa isku weernay, minus 12 oo aan idan ku dhuftay saddex loo qeybiyey laba, x kaas saddex loo qeybiyey labo. Markaan ka shaqeeya maxay noo noqonaysaa? Marka 12 waxaan isku weeraynaa three-ga waa nine, nine iyo four minus halkan maxaan leenahay yacni 12 iyo waxaan isu qaybinaynaa labadan, lixa ka soo baxaysa, lix ku dhufa saddex, halkan waa noo 18. Inta markaa isku qaybinana maxaan leenahay? Afar u qaybay 12 saddex, saddex ku dhufa sagaal, sagaal markaan saddex ku dhufano waa 27. 27 laga jaray 18, halkan waxaa inoo soo baxay yacni sagaal. Annaga marka sagaalkan ma danaynayna, numberka ma danaynayna. Sagaalka hortiisa maxaa yaala? Positive aa yaala, maarata. Marka hadduu positive soo baxay maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay dhinacan yacni f double prime of saddex loo qaybiyo labo meesha ah, it means waxa waaye is greater than zero, positive aa soo baxay. Hadduu is greater than zero oo positive soo baxana maxaan dhihi jirnay? Meeshaan maxaan dhihi jirnay? Waa concave up. Marka qaybta maxaan leenahay? Waa concave, waa concave up.
Concave up ah inoo soo baxay. Marka concave upna suu u sawiran yahay? Wuxuu u sawiran yahay, soo maha, concave up saanu u sawiran yahay. Saan markuu u sawiran yahay, halkan waa maxay marka? Maxay bartaan noo noqonaysaa? Bartaan marka waxay noo noqonaysaa, yacni waxay noo noqonaysaa barta ah critical numberkeeni. Critical numberkeeni bartaan maxay ka tahay? Waxay ka tahay yacni 1.5 ama 3/2, saddex iyo labo ka yahay. Ma naqaan laakiin numberka kale wax uu yahay. Waa ila fahan. Marka meeshaan maxay tahay marka iyada laftigeeda? Waxay tahay relative minimum. Maxay noo tahay? Waa relative minimum. Maxaan leenahay? Marka kan asaga waxaan soo ogaanay qaybtan 3/2 meesha critical numberku ku toosan inuu concave up yahay, isla markaasna uu relative minimum yahay. Kan laakiin muxuu nooga baahan yahay? Maadaama derivative-keeni uu soo baxay zero, waa inaan isticmaalnaa macnaha first derivative test, macnaha number line-keena ayaan soo qaadanayna. Marka see test u sameynaynaa? Test waxaan ku sameynaynaa zerodan aan ku sameynaynaa, macnaha second derivative-ka zerodiisaan test garaynaynaa. Waxaan leenahay waa halkan waa zero. Aan fiirina marka dhinacyaha waxa ka xiga, yacni zero maxaa dhinacan ka xigi kara? Waxaa dhinacan ka xigi kara noogu fudud x waxay la mid tahay -1. Intana maxaa ka xigi kara oo noogu fudud? Macnaha zero one aa ka xigi kara, x waxay la mid tahay one. Inkastoo number kasta aa soo qaadan karta, laakiin ayagaa ugu fudud. Marka test waxaan ku sameynaynaa macnaha first derivative-keena. Halkaan iska ilaali, ma isticmaaleyno second derivative-keena. Yani halkan waxa waaye waxaan isticmaalaynaa use waxa waaye first derivative. Hadduu macnaha if the test fails, hadduu testiga fail noqdo, use test, first derivative. Test fails maxaa laga wadaa? Haddii second derivative-kaaga uu zero noqdo. Simple, waa ila fahantay. Marka hadda maxaan fiirinaynaa? Derivative-keena oo firstgaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay first derivative-keena oo -1 kaan fiirinaynaa. Muxuu noola mid yahay first derivative-keena? Aawe? Waa kana. Halkan maxaan gelinaynaa? Halkan waxaan gelinaynaa -1. -1 markaan inta gelino waxaa inoo soo baxaya -1 aa inoo soo baxaya halkan. Macnaha four times -1 ayuu noqonayaa, sababtoo -1 la cube gareeyey waa -1, minus halkan maxaan leenahay? Negative one la square waxa waaye waa one, six halkan ka soo baxaya. Halkan waxa waaye -4 iyo -6. It means maxaa inoo soo baxaya? -10 ayaa inoo soo baxaya. Marka halkan maxaa leenahay? First derivative-keena muxuu noqday? Negative uu noqday. Negative maxaa laga wadaa? Waa haddii first derivative-keena uu ka yaraado zero. Waa maxay? Waa functionkeena muxuu noqonaa caadiga ah? Halkaas muxuu ka noqonaa? F of x keena muxuu ka noqonaa? Wuxuu ka noqonaa decreasing. Hore oo soo baranay. Decreasing uu ka noqonaya. Waa ila fahamtay. Tan kalena intana aan test ku sameynay iyadana. Maxaan leenahay? Iyadana f prime of one ayaan fiirinaynaa. F prime of one muxuu nala mid yahay? One halkan geli. One markaan x cubiga gelino, it means waxa waaye waa four keliya inoo soo baxaya. Halkan markaan one ka gelinana waa square six keliya noo soo baxaya. Halkan waxaa kasoo baxaya -2. Idan maxaa noo soo baxay? Negative aa noo soo baxay. Idana negative aa noo soo baxay. Waa sidoo kale macnaha f prime of one waxa waaye is less than zero. Markaa f of x keena caadiga ah muxuu noqonaa isagana? Decreasing. Marka meeshan maxaa ka soo baxay? Decreasing iyo decreasing. Marka concave up iyo concave down miyaan arkaynaa? Maya. Wax hadday decreasing sameynayaan oo haddana decreasing sameynayaan, ma concave up, concave down miyaa jiro? Maya. Mana laha meeshan relative minimum iyo relative maximum. Relative minimum iyo relative maximum say u samaysmi jireen first derivative-ka? Waxay ka samaysmi jireen haddii uu noqdo negative decreasing inuu increasing noqdo, ama hadduu decrease increasing noqdo decreasing inuu noqdo. Laakiin macnaha decreasing iyo decreasing ma laha relative minimum iyo relative maximum, labadaasba meeshan kama jiro.
Maybe inuu ka jiro point of inflection, waa laga yaabaa, waa fahantay, inuu ka jiro halkan yacni point of inflection. Waa la fahantay, point of inflection aa ka jiri karaa bartaan. Macnaha bartee weye? Waa zero. Markii aan zero inta gelino functionkeena muxuu noqonaa? Zero, zero iyo zero waay. Macnaha zerodan qaad, halkan geli, waa zero, halkaana geli, waa zero. Marka point of inflection waxaa ka jiri kara yacni zero zero. Relative minimumkeegana waxa waaye three loo qeybiyey two. Waa la fahantay. Halkan maxay noo tahay? Three loo qeybiyey two ama 1.5. Laakiin maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan qayb dhan ayaa naga maqan, y-deeda. Y-deeda see kusoo heli karnaa? Waxaan kusoo heli karnaa three loo qeybiyo two-da inaan functionkeena koowaad gelino. Marka aan functionkeena aan gelino, waxaan raadinaynaa f of yani three over two yaan raadinaynaa. Maxay noola mid tahay? Yani saddex loo qaybshay labo oo la cube gareeyey oo aan kusii dhufanay saddex loo qaybshay labo oo laga jaray labo. Kanaan ka shaqeynayna. Inta maxaa inoo soo baxaya? Three la squareay waa 27, two la squareay halkan waa maxay? Waa eight. Halkan maxaan leenahay marka? Halkan waxaan leenahay one ayaan dhigaynaa. One markaan dhigano, two ayaan ka dhigaynaa LCD giisa. Halkan waxa waaye three minus four. Halkan waxaa inooga soo baxay 27 loo qaybshay eight times negative, meeshaana waxaa kasoo baxaya negative half. Marka final maxaa inoo soo baxaya? Negative 27 oon u qaybinay 16. Waa ila fahamtay. Marka halkan waxay noqonaysaa yacni bartaa marka maxay noqonaysaa? Y-deeda waa negative 27 loo qaybiyey 16. Waa ila fahamtay. Waa barta concave upka meeshuu noo yahay, barta relative minimumkeeda. Halkaana waxa weeye waa inflection pointa ka jiri kara. Waa ila fahamtay. Waa barta zero iyo zero. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena. Marka waa kana graphing calculatorkeena, functionkeena caadigan gelinay, x cubic times x minus two. Halkan waxaa aragtaa waa meeshii aan nidhi yacni waxaa ka jira inflection point, waa zero zero deena. Halkan waa aragtaa, waa qeybtan kale oo concave upka ahaa. Concave upka meeshay noo ahayd waa kana. Concave upka waa saddex loo qeybiyey labo. Saddex loo qeybiyey labana waxa waaye waa meesha critical point uu first derivative noo sheegay, oo ahayd x waxay noola mid tahay yacni 1.5. Marka 1.5 na waa kana halkay ku qoran tahay, waa 1.5, waa meeshaas critical numberka. Waa ila fahantay. Meeshaas derivative-keena halkaasuu kaga toosan yahay, waa zero. Si fiican ila fahantay. Halkan waxaa inoo soo baxay negative 1.688. It means waxa weeye waa minus 27 loo qaybiyey 16. Waa ila fahantay. Marka graafkeena marka wuxuu u samaysmayaa qaabkan u samaysmaya. Halkan macnaha waxa weeye waa inflection pointigeena, markale aan ku celinaya. Halkaana waa concave upkeena. Annagana labadaasaa noo soo baxay, inflection point oo zero zero ah iyo halkaas oo concave up. Simple, waa ila fahantay. Marka halkan waxaan kusoo koobaynaa first derivative-keena iyo second derivative-keena waxay noo sheegayaan. Macnaa first derivative test muxuu noo sheegayaa? Second derivative test muxuu noo sheegaya? Aan ku horeyna first derivative-ka. First derivative-ka wuxuu kuu sheegayaa kow, it tells you critical points. Wuxuu kuu sheegayaa critical points. See ku helaysaa? If first derivative aan la ekaysid zero. Hadda first derivative-keena aan la ekeyna zero, waxaan markiiba helaynaa critical points. Critical pointskaas markaa analyze ku sameyno oo labada dhinac waxa ka jira aan fiirino oo calaamadaha positive iyo negative ka raadino, muxuu noo sheegayaa? Wuxuu kaloo noo sheegayaa, it tells you where f of x, meesha uu functionkeena caadiga ah f of x ka is increasing, uu macnaha ka kordhayo, uu increase ka sameynayo, if first derivative is greater than zero, and decreasing if first derivative is less than zero.
Markaan leenahay greater than zero, waxaa dhihi kartaa positive. Less than zero na waxaa dhihi kartaa inuu kuusoo baxay negative. Kan waxaa kuusoo baxay, maxaa kuusoo baxay? Waxaa kuusoo baxaya positive. Kanna maxaa kuusoo baxay? Waxaa kuusoo baxaya negative. Xasuuso marka, intaan ku qoraynaa wax kasta oo greater than ah. Greater than maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa positive. Waxaan ka wadnaa positive. Wax kasta oo less than ah maxaan ka wadnaa? Negative. Waa la fahmay. Marka labadaas arrin uu noo sheegayaa first derivative-keena, functionkeena meeshuu increasing ka sameynaya iyo meeshuu decreasing ka sameynaya iyo critical pointigiisaan ku helnay. Second derivative muxuu noo sheegayaa? Ko wuxuu noo sheegayaa marka zero la ekeysiino, numberska noo soo baxa waa meesha oo macnaha point of inflection ama inflection pointska. Inflection pointska waxaa ku helaysaa second derivative-ka inaan la ekeysiin zero. Muxuu kaloo kuu sheegaya? Wuxuu kuu sheegaya functionkeena caadiga ah, f of x-ka, meesha uu ka yahay concave up. Goorma noqonaya concave up? Haddii second derivative-ka uu greater than zero, eber ka wen yahay oo positive yahay. Concave down wuu noo sheegayaa. Goormuu noo sheegaya? Haddii second derivative-keena uu less than zero yahay oo negative yahay. Mar saddexaad wuxuu wax nooga sheegi karaa second derivative-ka, macnaha first derivative-ka wax nooga sheegi karaa. Wuxuu nooga sheegi karaa first derivative-ka meeshuu increase ka sameynayo waa xaggee? Meesha second derivative-ka uu greater than zero ka yahay. Iyo muxuu noo sheegi karaa meesha macnaha first derivative-keena uu decreasing ka sameynayo waa xaggee? Meesha second derivative-keena uu less than zero ka yahay. Waa ila fahamtay. Marka second derivative muxuu ku fiican yahay? Wuxuu noo sheegaa point inflection, wuxuu noo sheegaa f of x keena, wuxuu noo sheegaa first derivative keena. Simply intaa waa ila fahamtay. Marka waxaan filayaa example keenan iyo definitionkii haddaba si fiican inay ila fahantay. Videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena ku xiga oon exampleski halka kasii wadi doono.